Midna waa midii Boosaaso. Arrinta Laascaanood, maamadii oo ooyeysaa live soo gashay, 26-ka wiil ay ka kufsadeen labada gabdhood. Labadii gabdhood maamadu waxay sheegtay inay guri ku xidhan yihiin, nimankii gabadhaasi kufsadayna qaarkoodna inay reer leeyihiin oo ciyaal dhaleen, qaarkoodna suuqa marayaan. Ilaa haddana aysan gabdhahoodii suuq u bixi karin, bannaan u bixi karin, oo hadday bannaanka istaagaanba nimankii arkayaan. Ilaa haddana waxay tiri cadaalad kamaanan helin dowladda Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye arrintaas maamada waa inuu galaa. Ta labaad ee Boosaaso, video aan arkay shalayto, ilaa shalay waxaa ma cunin baani fideoyada horarkaa maxay daawasiiya. Gabadha inta la gubay, ma dabbaa ma aashitaa mooji, gebigeeduba way shiila, waa la shiila oo dubkii murxay, saa looga siibay dubka madoobaaba, inta saa looga siibay baa maqaarkii hoose soo baxay. Kaaga daranka gabadha waxaa lala dhacay, waxbaa lala dhacay, neerfaha xididadoo dhan baa go-an, saasay u dhiigaysaa, sanka, afka, dhagaha, kulli waa dhiigaysaa. Gabadha waxaa la yidhi ninkeedu waa badmaax, subaxiibuu guriga ka baxaa, habeenkiibuu soo galaa. Nin dariiqa marayabaa arkay oo guriga kaadi u doontay oo rabay inuu suuli ka galo oo dadka u sheegay. Laba mid kama dheera: ama waa ninkayada qaba ee subaxii guriga ka baxa ee badmaaxa, ama waa ninkii suuliga kaadida u doontay, ama waa dadays hayeen oo de gabadha waxbaa loo hayay. Waa in dowladdii markii arrintii Boosaaso saldhiggii loo tegoo la yidhi moobeelkii gabadha noo baara, waxay dhaheen gabadhu iskeeda u dhimatay, waxba ma jiraan, orda iska taga. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay cid ka hadlaysa mawduuca ah oo caana oo de lagu dilay Qardho, meeshii la oranayay Mudug, ma arag yaa oo Soomaaliya horar bay noqotay. Imow baan islahaaye, yaa la shiilanayaa, wallaana u imanayn. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo, midna waa midii.